Shirkan jaraa'id ee saxaafadda u qabteen qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ayaa waxa ay kaga hadleen doorashada Soomaaliya iyo hanaanka loo marayo. Sidoo kale siyaasiyiintan ayaa waxa ay isla soo hadal qaadeen shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud in ay soo dhaweynayaan. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ugu baaqeen in la tixgeliyo heshiiskii ka dhacay Garowe iyo Kismaayo. Xildhibaan Fawzi Yuusuf Xaaji Aadan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay warbaahinta u akhrisay war-saxaafadeed ay ku heshiiyeen axsaabta siyaasadeed ee dalka.
Waxaa maanta oo taariikhdu ay tahay 9-ka bisha Julaay 2020-ka kulan ku yeeshay Muqdisho madaxda xisbiyada siyaasadeed ee dalka oo tiradoodu ay dhan tahay 45. Waxaa shirka looga wada hadlay marxaladda siyaasadeed ee dalku marayo iyo sida ay u arkaan in xal waara loogu heli karo mugdiga iyo jahawareerka jira. Dood iyo falanqeyn dheer kadib waxay xisbiyadu isku afgarteen qodobada soo socda. 1, xisbiyada siyaasadeed ee dalka waxa ay soo dhaweynayaan shirka Dhuusamareeb ka dhacaya maanta oo ay bishu tahay 9-ka bishan Julaay 2020. Waxaanu ku rajo weynahay in shirkaas lagaga hadlo wax dalka iyo dadka dan u ah, islamarkaana suuro geliya isfaham, iskaashi iyo wada shaqayn dowladda federaalka iyo dowladaha ka midka ah xubnaha ka ah dowladda federaalka. 2, xisbiyada siyaasadda waxay ku adkeynayaan dowlad goboleedyada inay shirkaas ka soo saaraan go'aamo wax ku ool ah oo waara oo nabadgelyada, midnimada iyo hanaanka dimuqraadiyadda ah ee dalka aan dhaawac ku keenin ee horumar iyo xasilooni siyaasadeed hirgeliya. 3, xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliya waxa ay caddaynayaan inay u diyaarsan yihiin doorasho qof iyo cod ah oo ku dhacda wakhtigeeda, islamarkaana waxay isku raacsan yihiin inay doorashada ku galaan nidaamka ay diiwaangelinta iyo codayntu isku marka yihiin, kaasoo ah midka keliya ee suuro gelin kara doorasho ku dhacda wakhtigeeda oo si nidaam ah oo sahlan ku dhici karta. 4, xisbiyadu waxa ay sidoo kale ka digayaan islamarkaana halkan ku caddaynayaan inayan ogolaan doonin doorasho kasta oo baalmarsan dastuurka iyo shuruucda dalka, sida ku cad qodobka koowaad ee dastuurka qaranka oo qeexaya sidan: Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah, lehna gobonnimo dimuqraadiyad ah oo ku dhisan matalaadda dadweynaha loo dhan yahay oo ku salaysan nidaamka axsaabta badan iyo cadaalad bulshadeed. Nidaamka axsaabta badan iyo cadaalad bulshadeed waa qodob dastuuri ah, waana qodobka koowaad. 5, xisbiyadu waxay mar kale xusuusinayaan madaxda dalka, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexeba waajibka ka saaran dhowrista heshiisyada ay hore u wada galeen, ku heshiiyeen, isla markaana kala saxeexdeen ee ku saabsanaa nooca doorasho ee dalka laga qaban doono oo ah doorasho xor ah